Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aad toddobaad kasta xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ah barnaamij taxana ahaa oo toddobaadyadii u dambeeyay aan idiin soo gudbinaynay ayaa waxaanu toddobaadyadii lasoo dhaafay kaga hadalnay dhowr qaybood oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhinaca shilin Soomaaliga iyo weliba lacagta doolarka. Waxaan sidoo kale kaga hadalnay warbixin guud oo ku saabsan kobaca dhaqaale ee waddanka iyo waxyaabaha asaasiga u ah. Toddobaadkan barnaamijka, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa oo qodobkeena barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha uu noqon doonaa bangiyada iyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada ku nool dal waliba iyo sida ay bulshadu iyo bangiyaduba u macaamilaan. Qodobkaasi ayaan barnaamijkeena ganacsiga dhaqaalaha toddobaadkan kaga hadlaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana sidaad hore u wada daawateen barnaamijkan ganacsiga dhaqaalaha qayb weyn socodsiintiisa ka qaatay bangiga caalamiga ee IBS, International Bank of Somalia, oo ka mid ah bangiyada sanadihii u dambeeyey laga aasaasay dalka, dhinaca kalena ahaa bangiyada dhinaca horumarinta caalamigaha iyo xiriirka dhinaca bangiyada caalamka hormuudku ahaa ee Soomaaliya la hirgeliyey. Barnaamijka waxaa alaaba igala qayb qaata haddana stuudiyaha ula sugan guddoomiyaha bangiga IBS, Xasan Axmed Yuusuf, oo aad daawateen marar badanna barnaamijka igala qayb qaatay, dhinaca kalena ah khabiir isna dhinaca dhaqaalaha iyo arrimahaasi aad ugu xeel dheer. Waxaana toddobaadkan sanad hore inkugu sheegay barnaamijka uga hadlaynaa hadduu Alla idmo qodobkaasi ku saabsan bangiyada iyo macaamilkooda iyo weliba ahmiyadda iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada dal waliba ku nool, oo aan sida aan marar badan aragnaba waddanka hadda uu gelayo kobac dhinaca bangiyada ah oo bangiyo kala duwan ay waddanka ka hirgaleen, kuwaasi oo qaarkoodna la yimid isbeddel ka duwan kuwii hore. Barnaamijka qodobkaas ayaanu kaga hadli doonaa, waxaanaad ku daawan doontaan sidoo kale warbixin kooban oo aanu kaga hadleyno xaaladaasi bangiyada ee gudaha iyo dibadda intaba. Hase yeeshee inta aanan u guda gelin barnaamijka, aan soo dhoweeyo guddoomiyaha bangiga IBS, mudane Xasan Axmed Yuusuf. Waayahay, warbixinta ayaan goordhow idiin gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkana waxaa halkan idinkala socodsiin doonaa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur, iyadoo saaxiibkii Cali Nuur uu gacan iga siiyey. Inta aanan guda gelin oo aan warbixinta idiin soo gudbin, markan ku soo dhowaada qadar xaysiina oo la xiriira bangiga IBS.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuq Bacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho.
IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkii ganacsiga dhaqaalaha ayaynu ku guda jirnaa qeybihiisa hore. Waxaan idiin soo gudbinayaa markan warbixin ku saabsan nidaamka bangiyada ee waddanka ka hirgalay, kuwaasi oo heerar kala duwan soo maray, iyadoona xiliyo kala duwan oo adag waddanku uu marxaladahaasi dhinaca dhaqaalaha iyo bangiyada soo maray, dhinaca kalena xiliyo waddanku wanaagsanaa ay shaqaynayeen. Warbixin guud oo ku saabsan bangiyadaasi ayaan markaana idiin soo gudbinaya.
Dunida ayaa waxa uu door weyn ka ciyaaraa kaalinta ay kaga jiraan bangiyada ama hay-adaha maaliga, kuwa oo fududeeya maalgelinta dhinacyada kala duwan ee horumarinta dalka ay kaga jiraan hay-adaha maaliyadeed. Haddaba marxalado kala duwan ayay soo mareen bangiyada dunida ama hay-adaha dhanka maaliyadda. Maraaxiisha kala duwan ayaa waxaa ka mid ah lacagta dhigashada oo ah qaab kaydin ah, jeegaga oo halkii lacag fara badan la qaadi lahaa aada hab jeeg ah u qaadi karto, inay deen bixiyaan, maalgelin sameeyaan, islamarkaana bixiyaan LC, in la soo saaro adeegyo kala duwan oo casri ah sida derivative options iyo wixii lamid ah, iyo habab electronic ah oo macmiilka bangiyada loo sameeyo sida kaararka online bangiga iyo sidoo kale mobile bank. Dadka waa ay ku kala duwan yihiin macaamilka bangiyada dunida hore u martay ee tacliintu sarreyso, islamarkaana dhaqaale xooggan leh ama awood iibsi oo sarreyso leh. Isticmaalka bangiyadu waa badan yahay. Wadamada dhaqaalaha iyo tacliinta ay aada u hooseyso, islamarkaana awood wax iibsi oo ballaaran aysan ka jirin, waxaa la odhan karaa isticmaalka bangiyadu waa uu yar yahay. Haddaba report ama warbixin lagu soo qoray joornaalka la yidhaahdo The Economist sanadkii 2012 oo ku wajahan isticmaalka bangiyada, iyadoo soo xiganaysa baaritaan lagu qoray Global Findex Database, ayaa sheegaysa in wadamada hore u maray ee reer galbeedka isticmaalka bangiyadu ay yihiin 89%, halka wadamada soo koraya isticmaalka bangiyadu uu yahay 41%. Marka wadamada Afrika la eego, dalalka waxbarashadoodu sarreyso waxaa bangiyada akoon ku leh dadkaasina ay gaarayaan 55%. Marka la barbar dhigo dadka waxbarashada sare aan haysan ayaa noqonaya 10%. Marka la eego wadamada dhaqaalahoodu meeldhexaadka yahay, la isbarbar dhigo ragga iyo dumarka, ragga akoomada ku leh bangiyada 46% ayay gaarayaan, halka dumarku ay yihiin 37%. Marka wadamada Africa ee aadka u sii hooseeya loo eego iyo wadamada ku yaala Latin America, ragga bangiyada akoon ku leh waxay noqonayaan 27, halka dumarku ay yihiin 22%. Sababaha bangiyada loo isticmaalo ayaa haddana lagu kala duwan yahay. Wadamada reer galbeedka oo kale, sababaha loo adeegsado bangiyada ayaa ah mid business ama ganacsi la xiriira darteed oo noqonaysa 88%, halka wadamada soo koraya oo isticmaalka bangiyadu yahay sabab shakhsiyadeed oo ah 38%. Haddaba dhinaca Soomaaliya marka la eego, bangii ugu horreeyey waxaa laga furay 1920-kii oo la oran jiray Banca d'Italia, lagana furay magaalada Muqdisho. Haddana 1925-kii ayaa farac isla bangigani leeyahay laga furay magaalada Kismaayo. 1930-kii dowladda Ingiriiska ayaa ka furtay Somaliland Saving Bank. Intaas wixii ka dambeeyana 1991-kii bangiyo kala duwan iyo qaar ay ajaanib leeyihiin ayaa laga furay waddanka. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii ayaa waxaa bangiyadii Soomaaliyeed ka baxeen saaxadda oo dhan. Sanadihii dambe ayaa waxaa waddanka si weyn uga hirgalay xawaalado casri ah ama waxa loo yaqaano money transfer operators. Muddo kadib ayaa xawaaladahaasi hab bangiyo loo bedelay, iyagoo islamarkaana aan adeeg bangiyadeed oo buuxa aan ku shaqayn. Waxaana sanadkii 2014 laga furay magaalada Muqdisho International Bank of Somalia, IBS, oo suurtagal ka dhigay in Soomaaliya uu jiro bangi caalamka toos ugu xiran, waxaana uu noqday bangigii ugu horreeyey oo commercial bangi ah oo hela sistamka bangiyada ku wada xiriiraan, islamarkaana la yidhahdo SWIFT, isagoona xaruntiisu ay tahay Soomaaliya. Arrintaasi oo aan markaa ka suuro gelin Soomaaliya 25-kii sane ee waddanka burburka ka jiray, waxaana tallaabadaasi dhiiragelin ku samaysay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo bangiyo kala duwanna laga furay waddanka, qaarna horey uga jireen oo uu ka mid yahay bangiga Salaam Bangi iyo bangigan cusub ee lagu magacaabo IBS. Haddana marka dhanka kale loo fiiriyo, bangiyada waddanka ka jira ayaa dhammaan ah kuwo salka ku haya xawaalado, marka laga reebo International Bank of Somalia oo habka as-aaskiisu ku fadhiyo international standard ama hab caalami ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed ma la jaan qaadi karaan bangiyada casriga ah mar haddii ay muddo dheer kusoo dhex jireen?
Waagaag, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan Faarax oo warbixintaasi kooban ee bangiyada iyo heerarkooda kala duwan ka hadlaysay inoo soo koobayey. Barnaamijka ayaanu guda galaynaa, iyadoo qeybaha dambe hadduu Alla idmo aanu siin doono teleefanada daawadayaasha kala duwan ee ku nool shanta qaarad ee dunida, si su'aalo ku saabsan mowduuca aanu ka hadlayno ay u weydiiyaan guddoomiyaha ama talooyin ku aadanba ay u bixiyaan. Guddoomiye, soo dhawow. Dabcan warbixintii bangiyada ku saabsaneed ayaan hadda daawanay. Marka banki dadka uu ku soo dhaco dhagahoodana, waxaa dad badan ay u arkaan in keliya uu ka shaqeeya bangiga in dadka uu u noqdo meel kayda oo ay wax ku urursadaan ama lacagooda ay dhigtaan. Su-aasha ugu horeysa ama wax fahamka ugu horreeya bulshada qaar ay dareemayaanna waa sidaas, laakiin waxaa muuqanaysa in baaxadda howleed ee bangiyadu ay intaas ka duwan yihiin ama ay ka badan yihiin. Marka bangiyadu intee in la eg ayay ka mas'uul yihiin ama door ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha waddanka ay ku yaalaan? Dhinaca kalese markaan u dhigo, maxaa ka dhexeeya ayaa la dhihi karaa dhaqaalaha inuu kordho iyo bangiyada?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhaqaalaha inuu kobco marka hore waa inuu helaa waxyaalo badan. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano lacagtu inay wareegto, money circulation inuu jiro. Lacagtaas waxay ku wareegtaa ama wareejiya waa ee suurtagal ka dhiga waa bangiyada. Bangiyadu waxa ay mas'uul ka noqon karaan ba la odhan karaa kobcitaanka dhaqaalaha waddan uu leeyahay qayb ka midii. Xisaabaad ama ixsaa'iyaad ama study la sameeyey waxay sheegayaan in uu xidhiir ka dhexeeyo bangiyada iyo kobcitaanka dhaqaale ee waddan leeyahay. Marka runtii waxaa la odhan karaa inay mas'uuliyad weyn ka qaadan karaan waxaa loo yaqaano efficiency-ga oo ah jawdada sida lacagtii looga maridhaliyo ay wax badan u dhali karto iyadoo waqti kooban ay ku jirto. Marka wadamadu aynu arkayno iminka oo kale dhaqaale xumadii ka dhacay dalka Maraykanka oo kale, yani bangiyada ay samaysay in bangiyada isku dayayaan inay badbaadiyaan. Marka waa wax weyn baa ka dhexeeya ayaa la odhan karaa oo ay mas'uuliyad weyn qayb weyn bay ka qaataan. Lacagta dhaqaalu weyna ku wareegtaa, inay lacagta wareegto bangiyada u sababa. Lacagta wareegi waxay keentaa dhaqaalaha isfurfura, deena waxay sii badataa. Marka haddii aanay bangiyadu aanay jirin, way adag tahay inay lacagtaas ay wareegto hadda sida jirta. Waxaa loo yaqaano monetary policy oo kale ah, haddaanay jirin bangiyo lama sameyn karo. Marka maanta udub dhexaad bay yihiin siyaasado badan oo ku tacalluqa sida dhaqaalaha loo kariyo oo kor lagu qaado ama hoos lagu dhigo, waxaa loo maraa dariiq bangiyeed dunida oo dhan. Markaas waxaa ka dhexeeya waa halbowlaha ayaa lagu karta dhaqaalaha bangiyada.
Dhinaceenna waxa naga quseeya waqtiga lagu jiro, maxay muhiim ama u hayaan Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha iyo horumarkaba bangiyadu?
Wax weyn bay u hayaan. Dhaqaaluhu inuu kobco oo uu socdo oo uu hore u kaco waa inay jirto waxa loo yaqaano credit creation, waa inay suuqa uu lacag la geliyaa, dadku inay lacag qaataan, guryo dhisaan. Guryihii marka la dhiso, real estatekii, dad badan baa shaqa ka helaya. Dadka shaqada badan ka hela waxay sameynayaan caruuradii iskuul keliya, iskuulkoodii waa sii badanaya, macallin baa ka shaqeynaysaa, mushaar baa la qaadanaya, wax iibsiga waa badanaya, wax soo saarka waa badanaya, warshadihii wixii la iibsanayay, dad badan baa la hayar garanaya oo shaqa la qoranaya, way isku xidhan yihiin. Marka waxa weeye waa aad bay muhiim u tahay. Laakiin Soomaaliya oo kale muddo aad u dheer bay dagaal lagu soo jiray, hadda laga soo baxay, haddunbay bilaabmaysaa waxaad odhan kartaa. Waa meelaha loo baahan yahay in aad wax loo nidaamiyo si ay dhaqaalaha ay u kordhaan. Lama kordhin karo dhaqaale haddaanay bangiye jirin, waa xaqiiq weeye.
Waaya, su-aasha labaad, dunidan aan ku noolahay waxaad si weyn u soo badanaya bangiyada ku salaysan nidaamka islaamiga ah ama loo yaqaano bangiyada islaamiga ah. Maxaa u dhexeeya bangiyada islaamiga ah, islaamiga aan ahayn ama loo yaqaano conventional banks iyo bangiyada islaamiga ah?
Waa su-aal fiican weeye. Bangiyada islaamiga waxay ku dhaqmaan shareecada islaamka. Iibsiga mucaamalaadka ay sameynayaan ayaa ku salaysan mid iibsi ah. Bangiyada aan islaamiga ahayni waxay sameeyaan waxa loo yaqaano deyn. Deyn baa adiga lagu lahaanaya, deyntaas waqti wax mucayanaad ku bixinaysaa, lacag go-an baa lagu saarayaa. Deyntaas haddii aad bixin kari weydo waa lagugu sii kordhinayaa. Saas oo kale Way kugu sii badanaysaa ilaa wixii aad qaadatay iyo wixii fuulay ay aada u kala bataan.
Waay.
Islaamku ma ogola deynta ama waxa loo yaqaano waa cuquudda ama contractska dadka laga helo ajar Ilaah loogu dhawaado, damaanada, kafaalada iyo wixii la mid ah.
Aha.
Qardo xasanka waa deyntii ah. Laakiin innaga islaamku waxa weeye cuquudda la gelayo cuquud baac mushtari noqoto, wax iibsi ku salaysan, inaad shay iibsataan, wadaagtaan, ama qofka aqoontu la yimaado adna aad lacagtii la timaado. Iibsi baa ka dhexeeya. Kana waxa u dhexeeya waa la iibsanaya shaygii, marka waad iibinaysaa. Kana waxa weeye deyn buu kugu siinaya.
Aha.
Deyntu marka wuxuu islaamku kugu ogol yahay waa waxyaalaha dadka ay isku caawiyaan.
Aha.
Marka maaha waxyaalaha laga bacmushtareeyo.
Waay.
Marka kana iibsi ku salaysan yahay, bangiyadana waxay ku salaysan yihiin deyn. Waxaa kaloo u dhexeeya waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, habka loola isticmaalayo mucaamalada.
Aha.
Haddii kan wax lagugu yeesho waa lagaa sugi karaa, kanna waxaa laga yaabaa in aan lagaa sugin oo ciqaab ka islaamka oo kale, bangiyada shareecada islaamka ku dhaqaa, in lagaa sugi karo.
Kee lagaa sugi karin?
Ta kale waxa udhexeysa waxa weeye waa processka la marayo. Processka uu marayo waa processka iibka, kana waa process deymeed.
Waay.
Processka iibka Ilaahay baa markaa xalaaleeyey, kanna Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Marka tusaale ahaan iminka waxaa jira meelo wax laga cuno oo iminka ay mamnuuc naga tahay dadka muslimiinta inay ka cunaan, oo ay chickenka ama hilibka ay qaleen ayaa si khaldan loo qalay oo xaaraan noqonaya oo meyta noqonaya.
Inay ka cunaan, waay. Waay.
Marka maxaa kan chicken ninka muslimka uu iibinayana waa xalaal buu noqonaya, waana laba chicken, labadaba waa la kariyey, laakiin waa maxay?
Oo isla meeshii ah.
Kana dariiqa islaamiya loo sameeyey, kana dariiqu maraan dariiqii shareecada aan waafaqsanaha.
Habkii loo maray. Waay.
Marka waxa u dhexeeya waa habka processka. Dadka badankooda confusion buu gala, wuxuu ku oranaya waa isku mid dariiqii, kana waa isku mid, weliba kan aan islaamka ahayn baa jaban.
Haye.
Laakiin waxa u dhexeeya waa processka la maray. Processkana Ilaahay baa xalaaleeyey, kana Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi waana xaaraam. Sababtaasa markii lasoo rogay layidhi ribadu waa xaaraana ka jooga, ayaa dadkii Yuhuudda ahay waqtigaa Madiina deganaa waxay idhahdeen markay darseen labada process oo waa isku midun bay idhahdeen.
Waay.
Marka waa kuwii waa qaaluu inama albeycu misla riba. Marka waa isku mid bay dhahdeen labadii. Tana waxa kana Ilaahay baa xaaraantimeeyey, kana Ilaahay baa xalaaleeyey. Marka dariiqa la maraya ayaa u dhexeeya. Midna wuxuu ku salaysan yahay dariiq iibsi, caqdiga aad galaysaa, midna caqdigu waa caqdi deen weeye.
Waay.
Deentuna islaamku ma ogola. Ta kale
Shaqooyin isku mid ay qabanayaan, laakiin dariiqa kala duwan.
dariiqa kala duwan. Ta kale anaga lacagta kama bacmushtareyno.
Waay.
Weer halkan dhaqaalaha economiga reer galbeedka lacagta laga bacmushtareeyo. Islaamku lacagta wuxuu leeyahay in wax lagu sameeyo medium of exchange.
Aha.
Lacagta laakiin aan laga bacmushtareyn iyada lafteeda, aan alaab laga dhigin, laakiin saa loo isticmaalo.
Waay. Waay. Sidaan ognahay dadku way ku kala duwan yihiin isticmaalka bangiyada. Weli waxaad moodaa in bulshada Soomaalidu ay la qabsanayaan muddo oo ay waayeen adeegaasi hadda oo ay dhinacaasi u jeesanayaan oo tilaabo dhinaca la qabsiga isticmaalka bangiyada ay sameynayaan. Dadka caadiga ahi maxay ka faa'iidaan bangiyada?
Waxay ku xiran tahay bangiyada horta waa sourceka dhaqaalaha, halkuu dhaqaaluhu ka imanayo. Qofka hadduu doonayo inuu mashruuc samaysto uu lacag raadiyo, bangi buu ugu tegayaa. Bangiguna mashruuciisu eegayaan, dabeedna hadduu uu mashruuc u qalma oo lacagtii ilaalin kara uu yahay, waa ay sameynayaan ama ay investment ama bangiga ayaa u sameynaya maalgelin. Waxay ku xiran tahay baahida qofka haysa. Marka dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay lacag, lacagta lagu wadana waxay ka timaada bangiyada.
Aha.
Laakiin shakhsiyan waxaa laga yaabaa qofka inaanu wax badan bangiga uga baahnayn, laga yaaba mushaarihiisa uga soo dhacda wax uu ku kaydsado. Laakiin waxaa muhiima society-ga aada u muhiima, society-ga waddanka ku nool waa inuu leeyahay saving wax loo yaqaano.
Aha.
Savingkina waa inuu lacag kuu soo saara.
Waay.
Innaga diinta ma ogola lacag fadhida, kansiga wax la dhahdo in lacag la keediyo oo ay fadhido shaqayn weydo. Sababtaasuu nebigu lahaa agoonta calayhi salaatu wasalaam, lacagtooda ugu shaqeeya si aanay sekada uga dhamayn.
Waay.
Lacagtu wayna shaqaysaa, wareegtaa. Marka wareega ku wareegaysan waa bangiyada samayn karaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu saving ka samaysan karo. Marka shakhsiga bayis waxa weeye lacagtii uu saving buu ku samaysanayaa, faa'iido ka helaya bangiga oo lacagtii uu ku shaqeeyo, faa'iido kala qaybsanayaan, lacagtiisa waa u kordhaysaa.
Waay. Aha.
Qofku wuxuu bixinaya sako bixinaya.
Waay.
Marka shakhsiyan wuu faa'iidayaa, laakiin dadka badanka ka faa'iida waa qofka mashruuc ama marka hore wax haysta ayaa ka faa'iida bangiga.
Waay. Oo jeebkiisu weyn yahay. Sidaan aragna bangiyada hadda ka jira waddanka, dabcan dadku si private ama gaar ay u isticmaalaan shakhsiyan ah, oo waxaa la dhihi karaa lacagahooda ayay dhigtaan meeshaas ayaa lacagta ugu amaan ahaan ay u isticmaalaan. Maxaa bangiga faa'iidaa ugu jira?
In lacagtaana qofku isaga uun u haayo, maxaa ka soo gelaya bankiga?
Dhaqaaluhu waa laba qaybood.
Haye.
Waa qayb waxaysa iyo qayb u baahan waxaa la hayo, dabeedna faa'iida laga sameeyaa.
Waay.
Bangiguna waa halkii labadaa qolo kulmi lahayd, demand and supply waxaan loo yaqaano. Dadna lacagtiiba hayaan, dadna fikradihii iyo idea iyo mashruuciiba hayaan.
Fikri haya. Aha.
Halka kulmin karta ee ilaalin karta ee la dhex mariya ee daraasinaysa mashruuca ee isu keenaysana waa bangigii. Bangiga lacagta markuu ku shaqeeyo, dhaqaalaha oo dhan baa faa'iidaya.
Waay.
Iyagaa faa'iiday, qolyinkana faa'iiday, bangi ahaanbu ayuu faa'iiday. Waa in lacagtii si habsamiyo oo cilmiga sayniska loo yaqaano la marayo loo maamula oo ay wadanku faa'iidayo, ummaddu dhan faa'iidayso. Marka qolo kastaba faa'iida ugu jirta.
Shaqadaas isku xirkaa u haya in labadaas dhinac uu isku keeno oo dhiman dhigaysa balaayo aad ugu muhiimsan aad leedahay bangiyada waxa waaye.
Waxyaalo badan bay qabtaan bangiyadu aada u waaweyn oo dhaqaalo wadan ku dhufata, laakiin dadku waxa weeye isticmaalka waxay ku xidhan tahay maxay dadku isticmaalaan.
Laakiin dhinaca lacag dhigashada. Waay.
Innaga waxa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed isticmaalka bangiyadii inuu aada inoogu yaryahay, aanan bangiga laga wada faa'iidaysan ba laga yaabaa. Sababto ay tahay aqoontii bangiyada waxaad moodaa inay inagu yar tahay.
Waay.
Marka waxay ku xidhan tahay aqoonta qofka iyo heerka isla jaan qaadaan, waxaana isla socdaan.
Ayay ku xiranta. Waay, aad baad u mahadsantahay. Goordhow waxaan geli doonaa dhinacii taleefanada iyo su'aalaha aan daawadayaasha siin doono iyo qaybta kale ee barnaamijkeenna ee su'aalaha saxi khaladka ama haa iyo maya. Hase yeeshee ku soo dhowaada qadar haysiina.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyay adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu ku soo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaas dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaariy qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuq Bacaad, iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. IBS.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Dhinaca taleefanada ayaan daawadayaasha siinayaa si su'aalaha kale ee haa iyo maya aan ugu soo laabanno. Bal aan siiyo telefoonka ugu horreeya qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waan ka xumahay, qofkaasi waan ismaqli weynay. Waxaan markana u wareegayaa qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waa magacayga waa Qadar Xasan Ibrahim, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Madiina Dharkenley.
Waayahay, adoo codkaaga sare u qaadaya, haddii ay jirto su'aal aad qabto ama talo uun ku aadan arrinta aan ka hadlayno ee bangiyada la xiriirta.
Haddii aan talo u soo jeediyo bangiga, su'aal ma ii qorshaysan tahay inaan ka
Waxaan rabaa inaan kugu wargeliyo in keliya aynu mawduucayna ahayn bankiga IBS ee aynu ka hadlayno dhammaan arrimaha quseeya bangiyada. Marka su'aal ku saabsan IBS oo gooni ah dabcan ma jirto. Haddii aad si guud su'aalaha la xiriira dhinaca bangiyada.
Okay, haddii aan talo u soo jeediyey Wuxuu yahay taladan usoo jeedinaya, magaalada Muqdisho waxaa ku yaala bangiyo aad u fara badan. IBS wuxuu kusoo kordhiyay bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa jiraan dhalinyaro aad u fara badan oo dhameeyeen jaamacadaha, takhasuskoodu yahay in ay hoosh hadda bangiga uu hayo ay qaban karaan. Marka waxaan ku waaninayaa maamulka kula jooga bangiga in ardayda soo kobceysa ee hadda magaalada Muqdisho ee shaqo la-aanta u jooga in ay siiya in fursad ee la siiya, aysan noqonin sida waxyaalihii hore aan arki jirnay oo lagu qaybsan jiray, ninkan ilma adeer waaye, ninkan abtiyaa dhalay, ninkan mas-uul waaye, damyana laga yahay.
In fursad la siiyo. Haye. Waay.
In imtixaanka uu qaadaan oo noqo mid official oo warbaahinta dhan laga baafiyo.
Waay. Waaya, aad baad u mahadsan tahay gudoomiye. Dhinacaas ma laga yaabaa dhaliisha noocaas inaad qabtaan dhinaca bangiyada marka laga hadlayo xagga shaqa abuuridda dhalinyarada?
Waddanka shaqo la-aan xoogla ka taagan, dhalinyarta aad ba shaqo laadahay. Haddaad iminka warshad furto oo 50 qof aad qaadi karto, dee 1000 dhalinyaraa jirta, marka intee baad qaadi kartaa weeye.
Saas
Marka kolley waa uun arrin dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo maamulkiisa u taala.
Idinku ma siisaan fursado dhalinyarada jaamacadaha iyo waxbarashada?
Waa la siiyaa, haa, waa la siiyaa.
Waaya, telefoonka kale ayaan siinayaa iyo qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam calaykum.
Halo.
Halo, Universal TV.
Haye walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan ku suganahay degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Waayahay, su-aasha aad qabto dabcan waxaan filayaa waqtigan aad inoo hayo.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, bangiyada Soomaaliya ka howlgalaan ma leeyihiin swift code dadka macaamiisha u fududeyn kara inay lacag dibadda u diraan?
Waaya, haye gudoomiye, swift code.
Haa, dhammaan bangiyada intooda badani way leeyihiin. Bangiyada Soomaaliya ka shaqeeya intooda badani waa leeyihiin iyo wax sugayaba.
Laakiin adeeg oo ku cusub aa waddanka saan filayo oo aan muddo hore ka jirin adeeggaas.
Dhibaatooyinka dagaalada ayaa ugu wacnaa waxaas oo hadda laga baxaya waddanka. Haddaad muddo inuu isu yimi,
Waay.
waxaa laga yaabaa inay waqtigii hore suurtagal ahayn, laakiin ay hadda suurtagal tahay.
Waay, fursaddaas furanta.
Marka fursadaha yacni amuuro badan oo isbedelada waddanka ka dhacaya siyaasadiisa ayay ku xidhan tahay.
Waay.
Marka kuwaasaa saamaxaya inay waxaa keenaan.
Waaya, telefoonka xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay. Qadkaasi waa ogaa qadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Siciid Cabdikariin Axmed. Bulxubey.
Siciid, xaggee joogtaa walaal?
Bulxubey walaal.
Haye, haddii aad qabto su'aal ama talo.
Su'aal aan qabso. Waxaan weydii rabay, hadda live maan ku jiraa?
Waa si toosa ugu jirtaa su-aasha aad qabto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan weydii rabay, horta su-aasheeda waxay ku saabsan tahay dhanka maalgelinta. Sidaan ognahay, bangiyada inta badan markay maalgelin sameynayaan waxay u offer gareeyaan qofka shuruudo badan oo adag inay dul dhigaan.
Haye.
Marka dadka inta badan fikradaha saxan ku jiro ama fikradaha wanaagsan ku jiro waxay ku jiraan dadka inta badan awood u lahayn inay keensadaan wax damiin maala ama qof damiin adag meesha ugu dambeeya keeni kara. So marka ma leeyihiin bangigan hadda IBS uu ka joogo guddoomiyahooda wax fursad siin karo dadkaas in fikirkooda lagu dhegeysto, kabacdi ay noqdaan dad oo waxay hayaan dad bulshada wax ku soo kordhiyo, hadhowdana dad wax tari kara, aan hadhowda lagu xiran qofkii in shuruud adag loo dhigo uusan meeshii fikirkii uu ku istaagin.
Waay. Waay, aad baad umahadsan. Dabcan guddoomiye, haddii aad fahamtana waa okay, haddii kalena.
Waa fahmay. Bismillahi raxmaan raxiim. Innaga marka uu qofku uu maqlo bangi wuxuu moodayaa, ama sida dadku ay u fahamsan yihiin, intuu tago inuu lacag kiish lacag ka soo qaadanayo.
Haye.
Banuugtu waxay haysaa hanti umadeed, hantidana waa in la ilaaliyaa.
Aha.
Marka bixideeda iyo ilamaan shuruud baa jirta lagu xidho. Qofka hadduu shuruudda ka soo baxo, shuruuddaas markaa uu macaamilka oo helaya. Waxaan waa mas-uuliyad weeye dhinac kasta ah in la ilaaliyo. Marka qofku waxaa looga baahan yahay shuruud, shuruuddaas haddii uu fahmo way fududahay inuu ka soo baxo. Innaga dadkeenu umay baran intuu qofku uu alaab qaato ama lacag qaato, mashruuc loo maalgeliyo, bil kasta uu si joogta wax u bixiyo. Way ku adag tahay qofkii in uu Macaamilkii bangiga ula lahaa intuu yimaado, wixii looga baahnaa uu eego, mashruuciisu eego, inuu qofku xisaabtamo, inuu qofku samayn karo projection 5 sano, 1 sano, 6 bilood, 7 bilood soo socdaa maxaa kusoo gelaya. In arrintaas haddii la waayo, qofku inuu hanti leeyahay iyo damaanad leeyahay. Qofku banuugtu dad aan waxba haysan ma siiso. Mashruuc haysta, mashruucaas waa inuu damaanadiisii qabaa.
Aha.
Meesha lacagta lagu bixinaya waa in la ogyahay, waa in halka wax ka imanayaan la ogyahay. Haddii kale waxana waa ammaano, ammaanadana waa la ilaaliyaa. Qofku haddii u muuqato in uu doonayo un anigu maalgelin baan rabaa, qofku ku odhanayaa halkan aan doonaya inaan ka dhigo dayax, waxaan doonaya maalgelin.
Haye.
Waxa laga yaaba in qofku inuu engineer yahay, laakiin aan wax kale aanu hayn ba laga yaaba.
Aha. Haye.
Marka saa uma shaqeeyaan bangiyadu.
Marka si qoto dheer in loo fikiray u baahanta.
Ma aha ma aha qof saaxiibkaayo lacag ka qaadanso, saaxiib lacag siisii, 5 bilood kadib waxbay igu dhacay garaa lahow, 6 bilood kadib hawl bay igu soo kordhay, sanad, 2 sano xajkan tegay bal igaraa lahow bay soo lama shaqeeyo. Marka qofki waxa weeye inuu waa qof nidaamsan financially, inaad nidaamsanta weeye.
Waay.
Dhaqaaluhu iyo waa inuu nidaam kama soo hadho.
Si lagugu aaminin dhaqaaluhu.
Dadka la macaamilaya dhaqaalahana waa inay dad nidaamsan yihiin.
Waay.
Haddana qofka aanu nidaam aanu ku jirin financial aan ka hadlaya, qofku inuu garan karo maxaa soo gelaya maanta, beri, saa dambe, sanad, 2 sano, forecast waa inuu jiraa.
Waay.
Shirkad baa tahay, kaberi baa tahay, shakhsi baa tahay, sidee baa wax u keentaa?
Waay.
Marka amuurahaas oo dhan ayaa ah qofku inuu eego.
Waa ina xaaladaas. Waay. Telefoonka aan markan ku laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Biraan joogaa, magaca Faarax Maxamed Maxamuud. Waa salaama Cabdullahi Maxamed Nuur, adiga iyo maamulaha.
Waayahay, su-aasha aad qabto laab waa kaa qaad.
Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, waxaan weydiin lahaa maadaama dalka bangiyo badan ay ka jiraan oo maalmahan aaday usoo bateen, in dee uu noo faahfaahiyo barnaamijyada cusub iyo adeegyada cusub wixii ugu dambeeyey ay bangiga kusoo kordhiyeen.
Waay, haddii ay jiraan haddii ay jir waay, aad baan haye.
Bangiyada bangiyada hore u jiray haddii ay jiraanba. Waxaan rabaa su-aal kale inaan ku darsado oo iga raali ah. Ba maadaama dee bangiyadii dalka waa hormareen oo Dahabshiil ugu dambeysay Hargeysa laga furay, bangiga IBS macawiis ma lala soo geli karaa maadaama adeeg kale jiraan?
Ku celi su-aashaas, bangiga IBS.
Maadaama bangiyada dalka ay badan yihiin oo shuruucyo badan ay leeyihiin, shaqaalaha bangiga ka shaqeeya macawiis ma la imaan karaan shaqada?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aasha hore baan ku jawaabanaa.
Haye.
Oo ku saabsaneed, maxay ku saabsan su-aasha hore?
Su-aashii koowaad waxay ku saabsanayd ma jiraan adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen?
Bangiyadu oo dhami waxay hayaan adeegyo aada u fiican, siday u dhan yihiin bangiyada waddan ka shaqeeya oo aada u kala duwan, baahida dalkana ku filan.
Aha. Haye.
Qofku markuu leeyahay adeeg cusub ii keena, waxay ku xidhan tahay baahida waddanka jirta. Bangiyada iyo dhaqaalaha kororhka iyo waddanku siduu socdo way isla socdaan. Xaaladda lagu jiro dhaqaalaha Soomaaliya hadda ma fiicna dhaqaalaheedu, waayo dadka purchasing powerkooda waxa iibsigooda uu yaryahay, waddanku wax soo saarkiisu uu yaryahay, wax u badan dibaddan ka keennaa.
Haye.
Marka hadda bangiyadu oo dhami adeegyo ku filan waddanku way qabtaan.
Aha.
Ee dadka loo baahan yahay inay fahmaan bangiyada sida ay ula jaan qaadi lahaayeen oo ay adeegyada ka faa'iidaysan lahaayeen. Horena way u jireen, iminkana way jiraa. Dhammaan inta bangiyada waddanka joogtaba adeegyo dadka kaa qabtiraya baahiyahay qabaan way jiraan oo aad meel kale uga baahnaanayn.
Waay.
Adeegyada cusubna waxay ku xidhan tahay kolba baahida timaada iyo sida technologygu u horumaro.
Haye.
Banking imika online banking baa la isticmaalaa.
Waay. Waay.
Berigii hore lama isticmaali jirin waxyaalo badan oo kala duwan, hadda waa la isticmaalaa.
Aha.
Marka waxay ku xidhan tahay waxyaalo badan.
Hadba. Aha. Waay. Dabcan waxaan filayaa su-aashii labaad dhinacaas ayaad isaga leexiseenoo ma doonaysaan haddii aad ka jawaabtaan. Dhinacii waxaan gelinaynaa su-aaliyaha iyo maya telefoonada, haddii aan waqti helna dib aan ugu laaban doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa keliya waan kaa doonayaa sax ama khalad ama haa iyo maya inaad iigu jawaabto si kooban oo aad sharaxaad dheer aadan ku dheeraanin. Waxaa la yidhi bangigii ugu horreeyey ee islaami ahaa waxaa la furay sanadkii 1975-tii, waana bangiga la yidhaahdo Dubai Islamic Bank. Sax mase khalad?
Ha, waa sax. Bangigii ugu horeeyey ee la furay wuxuu ahaa Dubai Islamic Bank ee ilaa hadda shaqeeya, 1975-kii. 1962-kii oo bangi la furay la yidhahdo Mir Gamer nin la yidhaahdo oo Masar laga furay. Lama odhan waa bangi islaamiya, laakiin sida islaamka ku shaqeynayay ee shareecadu qabto macaamiladiisa. 2 sano kadib markaa waa la xidhay. Marka saas waa sax.
Waayo, su-aasha labaad, adeega ay qabtaan bangiyada islaamiga waxaa la yidhi waa uu ka qaalisan yahay adeegyada ay qabtaan bangiyada kale sida dadku ay sheegaan. Sidaasi bay dadka qaar yidhaahdaan oo waa khalad oo shareecada ma ogola. Su-aashaasi sax mase khalad?
Maya, saas waa khalad. Shayga hadduu qaali yahay dee xaaraan ma noqdo.
Bangiyada Islaamka adeegooda waa laga yaabaa bangiyada kale ee reer galbeedka marka loo fiirsado, wadamada la joogo ama meelaha kale Asia la joogo, in ay waxyaalaha faa'iidada kaa qaadanayaan ay badan tahay. Taasay qaali dadka ujeedaan baan filaya. Taana waxaa ugu wacan bangiyada oo operationkoodu costka ama qiimaha ku bacaya uu qaalisan yahay. Laba shay iminka haddaan qalinkan 100,000 aan siinayo oo qof iga iibsada helayo, qalinku laga soo siiyo 10,000, yacni 10 laan baan ka faa'iida anigu, dee xaaraan noqon maayo. Shaygu wuxuu aad waxyaalaha maacuunka daruuriga ah ee ummaddu u baahan tahay ayaa haddii uu qofku uu dadka ku cadaadiyo su-aal laga weydiin karaa oo ay wax soo geli karaan. Laakiin sida caadiga qofku sicirka faa'iidadii cid goysa ma jirto.
Waay, su-aasha ugu dambeysa ee ha iyo may ayaan ku weydiinayaa. La macaamilka bangiyada dadka Soomaalida ah iyo aqoonta guud ee ay bangiyada u leeyihiin farqi weyn ayaa u dhexeeya haddii la qiyaaso dhinaca celcelis ahaan marka la fiiriyo. Macaamilka dadku ay la sameeyaan bangiyada iyo aqoonta u leeyihiin farqigaas weyn ayaa jira. Adigu ma inay runtaha qabtaa oo sax taha mise inay khalad?
Soomaaliya haa, way ka hooseysaa, waa sax wey. Innaga waxaad moodaa berigii hore 1991-kii wixii ka horeeyey, bangiyada Soomaaliya waxa la bacmin jiray dad tujaara, dad aada u kooban baa la bacmin jiray, dad dibadda u safraya, sarif qaadanaya, wax lamid ah.
Haye.
Sidan iminka loo isticmaalo lama isticmaali jirin. Haddana iminka bangiyada adeega badanka ee anigu shakhsiyan dadyooga Soomaaliyeed u isticmaalaan waxa weeye waa uu lacag intuu dhigo 2 cisho kadibna uu ka qaato oo saas u wareegto lacagtu ayaa ugu badan waxyaalaha la qabto ama lacag loo diro.
Wax weyn oo kale kama faa'iido.
Laakiin adeegyada bangiyadu bixiyaan oo dhan dadka badankooda kama faa'iidaystaan, macaamilkooda way hooseeyaan. Waana wax isku xidhan ba laga yaabaa xaaladda halkay marayso, baqdin dadka hayso oo le dhaqaalihii weli muu hagaagin, oo kalsoonidii dadka qabeen in malaa wixii hore dib loogu noqonayo. Waxyaalo badan baa ka mas-uulaad odhan kartaa oo eegi kara dadka.
Waay.
Laakiin waxaa muhiima in ay maalgelin ama saving inay samaystaan, bunuugtana ay u sameyn karto, dhaqaaluhuna saa ku furmi karo, keeni karta inay iyaguna markaa isticmaalaan.
Waay. Waay.
Su-aasha marka waxa weeye in dadku ama arrinku ay tahay dadka isticmaalka bangiyada isticmaalaan waa kooban yahay.
Aqoontii
Sidee bay u hadday aqoontooda aada u sareyso markaa isticmaalkooduna badanaya.
oo badanaya. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qeybaha ugu dambeeya ee taleefanada ku jira iyo daawadayaasha nasiibka u helay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Shucayb Xasan Cali, Ceeldiir meel la yidhaahdo, Ceeldiir meel la yidhaahdo Hobyo ka tirsan.
Haye shaab, xaggee joogtaa? Hobyo, waayahay.
Haa.
Su-aal haddaad qabto ama talo ku saabsan mawduuca barnaamijka aynu ka hadlayno.
Waxaan su-aashaan qabaa waxa weeye deegaanada magaalooyinka waaweyn ka fog ayaan joognaa, marka sidii bangiga uu guddoomiye noo soo gaarsiin lahaa baan ka codsanaynaa fikradeeda.
Waayahay, sidee adeegyada loo gaarsiin karaa bulshada ka fog magaalooyinka waaweyn ee dabcan ku nool meelaha una baahan inay adeega bangiyada helaan? Sidaas ula jeeda.
Waxay ku xidhan tahay habka tashiilaadka waxyaalaha bangiyadu ay ku shaqeeyaan, hadday network noqoto iyo hadday noqoto waxyaalaha isku xidhaa, siday u fududaato. Laakiin insha Allah waa la rajeynayaa waddanka oo meelo badan ka midii in la gaari karo muddo dhow.
Waaya, aan siiyo qofka ugu dambeeya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo,
Halo,
salaamu calaykum.
wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Yuusuf Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa degmada Kaaraan.
Waaya Yuusuf, haddii aad su-aal qabto.
Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo guddoomiyaha.
Waaya,
Hal su-aal inaan guddoomiyaha weydiiyo.
haye.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay bangiyada inta badan Soomaaliya ka shaqeeya hay'ada iyo kambaniyo waaweyn ayay ku tiirsan yihiin. Marka bangiga IBS maxaa la yuu ku tiirsan yahay?
Sax maaha,
Dabcan aad bay mawduuceen uga fog tahay.
ka jawaabaya.
Waxaana ka hadlaynay si guud oo ku saabsan arrinta la xiriirta bangiyada iyo waxyaabaha ku saabsan ee dhinacyada adeegyada kala duwan. Aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa walaal su-aashaadii waqtiga aad barnaamijka gelisay. Intaa ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan oo aynu kaga hadlaynay bangiyada iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada guud ahaan iyo la macaamilka u dhexeeya bulshada iyo bangiyada. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya guddoomiyaha bangiga IBS International Bank of Somalia, Xasan Axmed Yuusuf, Oo su-aalaha iyo ku saabsanaa iyo kuwa innagaba weydiinaynaba si wanaagsan uga jawaabayey. Waxaana barnaamijkeen uga mahad celinaa sidoo kale oo gacan iga siiyey saaxiibada dhinaca farsamada joogay stuudiyaha Muqdisho iyo London, oo aan iyana u mahad celinayo. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Tan intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana intaana ka bixin mar labaad u mahad celinaya iyo mar saddexaadba bangiga IBS, International Bank of Somalia, oo socodsiinta barnaamijkan qeyb weyn ka qaata.